Deegaanka Qalwo oo ka mid ah deegaana hoos yimaada degmada Rako Raaxo ayaa waxaa laga dhagax dhigay saldhig ciidanka booliska. Deegaankan ayaa horay u lahayn saldhiggan, waxaana halkaas ka codsaday in saldhigga loo dhagax dhigo, iyadoona baahi gaara u qabay shacabka ku nool deegaankaas. Ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir Xiir, gudoomiyaha degmada Rako Raaxo, taliyaha saldhigga degmada Rako Raaxo iyo waxgarad kale. Ugu horeyntii ayaa halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Rako Raaxo iyo waxgaradkii kasoo qayb galay dhagax dhigan. Dhammaantoodna waxay sheegeen in baahi gaara loo qabay saldhiggan maanta la dhagax dhigay.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay maanta inaanu Qalwo joogno oo ka dhex dhigayno rugtii booliska ama saldhig hadba kii loo yaqaan, waayo Qalwo waa degaan aad u ballaaran, waxaa ku xidhan xoolo daaqsimeed badan. Iyadu waa magaalo weyn oo waxay u dhigantahay degmo u dhow. Kiisas badan baa ka dhaca. Kiisaska meel kasta oo bini'aadam ku nool yahana shaqaaqadu way timaadaa. Shaqaaqada ha timaadee, laakiin waa inay leedahay meel lagu xakameeyo, meel lagu baalkeeyo, kiis walba meesha lagu qaadi lahaa. Waxyaala waxaa yimi dad gacan ku dhiiglayaal inaanu ku hayno hadda guriga aanu kusoo jeedo oo kale oo dhowr habeen ku joogo, oo ay xaaladii noqoto in shacab hayo iyo shacab wax ka soo dilay iyo xaaladaas aad iyo aad u noqoto xaalad baalkaysan. Waayo hadduu qofku meel boolis ku jiro uu dembi qabo, waa loogu talagalay, waxaa loo sameeyey qofka dembigiisa in lagu qaado xedu leeyahay. Waxaa jira reer Qalwo waxay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaa jira niman ciidan oo magaalada ka shaqeeya oo aan dowladda iyo inuu fangaraysnayn oo iyagu ka siiyaan jeebkooda wax ka siiyaan, ama voluntary ku shaqeeyaan ama xaasaska biilkooda iyo xusi siiyaan.
Insha Allahu xafladan qiimaha badan waxaa maanta la isugu yimi dhagax dhig loo dhagax dhigayo deegaanka Qalwo oo baaxad weyn, deegaankaasoo ah deegaan baaxad weyn, ummad badna isugu timaado, aana lahayn goob meel loo dadka loogu xirxiro ama amni. Maanta waxaa loo dhagax dhigay, nasiib u yeelatay saldhig.
Shacabkii iyo madaxdan noo timi waxay dhagax dhigeen saldhig. Saldhigaasu wuxuu ku fadhiyaa dhul dhan 40 50. Waxaa bixiyey Axmed Cali baa bixiyey, khayr Allah siiyo, deegaanka Rako Raaxo ka tirsan, deegaanka Qalwo ka tirsan. Communitiga kale oo degaankuna waxay ballan qaadeen inay bixinayaan iyaguna dhagaxii iyo ciiddii iyo tansiilaad fara badan.
Maantay waa maalintii aan ugu farxad badnaa intii aan joogay degmada Rako oo aan ka ahaa taliyaha saldhigga, maadaama la yidhi maanta halkaa la dhagax dhigay saldhig boliis ama rug. Farxad weyn bay ii tahay oo aniga aan horay ii soo marin.
Gudoomiyaha koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir Xiir, ayaa ugu dambeyntii halkaa ka hadlay, waxaana uu sheegay saldhiggan maanta la dhagax dhigay uu yahay mid ay baahi weyn u qabeen shacabka ku nool deegaankan.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii toddobaad 2020, waan kormeer ballaaran ku mareynay degmada Rako Raaxo iyo deegaanka hoos yimaada oo aan haddeer ku sugannahay degmada tuulada Qalwo, oo aanu ka hirgelinay ama aanu ka dhagax dhignay saldhig ama rug booliis. Saldhiggaas iyo rugta booliiska oo ah mid ay iyagu isku tashi u samaysteen. Markii aanu ka dhagaysanay warbixintooda, baahiyaha nooga soo baxay inayn degmadu tuuladu lahayn saldhig ama meel ammaanka lagu sugo. Halkaa markaa baahidaa markaan aragnay oo ay buqcaddii 40 50 ah ay iyagu soo weeqaarteen, dhagixii dhigteen, diyaarna u yihiin inay isku tashi ay ku bilaabaaneen.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.